Raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ahna waan inii daadahaynayaa. Siyaasadda kala dhambalideeda iyo kala dhigiddeeda gabaygii ku taxalluqay. Dhegaysi wanaagsan. Shanta magaca Soomaaliyeed waa in laga shawro. Waxaa shaaca laga qaadayaa nolol aan shiiqaynin. Shacbi qura ayaa nahay, degaan kala shakaalaynin. Mid shar wada danaysta ah hadduu cadow la soo shawro, sheekadoodu haddii ay daaran tahay xumo la soo shiilay, shafkayaysan dhiganine dekedo shilal ha loo diido, shabaqana ku ridan magacayaga sheelo laga tuurin. Shuxshuxdiyo isgaadgaadka badan sheeko ka ilaasha. Shuxshuxdiyo isgaadgaadka badan sheedda ka ilaasha. Shaxday noraan shuufnay halistoode. Annagoo taa halkaa marinayna murti ahaan, marka ugu horraysa cuqaasha reer Maakhir oo diiday, ganafka ku dhuftay ujeeddada dadka dulmiga inay ku dhergaan, inay ku kobcaan, diiday in dalkooda, dekedahooda iyo ayraboorradooda iyo khayraadkooda faraha la gashado. Cuqaasha reer Maakhir oo ka hadashay, aana filaayo dhammaan kuwa bari oo dhan oo uu boqorka Boqor Burhaan uga horreeyo inay diidi doonaan waxyaabaha Imaaraadka iyo reer Bini Israa'iil iyo waxa la xiriira ay ka dhex wadaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer bari ee ay ciidamada iyo adduunka dalka inay ku qabsadaan ay la yimaadeen. Waxaan soo gelayaa oo kale dadka dhammaan mucaaradka ahaa iyo maamullada weli ku mamaya, weli ku dheggan, weli horseedka u ah jabhadihii dalka burburiyey. Waa Muuse Biixi, waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo dhan oo la xiriira oo Tigreega dabada ka watay, Tigreegu uu maamulanayey, Tigreegu uu soo aruursaday, iyo dadka dhammaan cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed. Nin walbaba ninka kale intuu ka caqli yaraa, intuu ka fikrad yaraa, intuu ka aragti yaraa, intuu garaadkiisu dhulka ka yiilay oo lagu shaqaysan karo la keenay, welina ay joogaan oo ay nool yihiin, ayaguna dadaal ay ku jiraanoo intaa iskaalmaynayaan. Waxayna isu kaalmaynayaan burburinta dalka Soomaaliyeed iyo la wareegidda dalka Soomaaliyeed iyo ka aruursiga hantida Soomaaliyeed inay ka qaataan canshuur.
Qof allaale qofkii hadlana lagula teliyey, loo sheegay, afka ku dhuftaa la yidhi: waxaad xirtaan, waxaad jebisaan, waxaad jiis ka dhigtaan, waxaad nafta ka goysaan, dadka kulayliya, dhibaato u keena. Waana cilmiyada ay ka soo qaateen Masar, Imaaraadka, reer Bani Israa'iil iyo wax allaale waxa la mida. Waa desi laysu soo siiyey, horena waa ku sheegnay. Hase yeeshee ogaada, dadka si wax looga dhaadhicinayo marka aan dhab ahaan aan u hadlayno, Soomaali way taqaanaa. Waxaa jira nin calaana, afka Ingiriiska lagu yidhahdo Mongol. Waxaa jira nin dhoohan oo aan waxba u dhaadhacaynin, oo afka Ingiriiska lagu dhigo absent minded, qof dhoohan. Waxaan idiin sheegaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin meelu u caddahay meeli ka madow. Xumaato iyo haag iyo balaayo ayaa nimankaasoo dhan u cad. Mucaaradka horseed waxa uu ah ninka hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horseed u ah. Waxa kobciyey, waxa keenay, waxa soo dhisayna waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa weeye marka oo tiir u noqday, oo xoog u noqday, oo tabar u noqday Imaaraadka oo lacagta hurgufaya iyo dalka sida loo baabi'in lahaayoo hubkii iyo taakulayntii kale la keenayey. Horeyna waanu sheegnay, hadduu ahaa Axmed Maxamed Xuseen Roble, hadduu ahaa Sheikh Aadan oo baarlamaanka guddoomiye ka ah, hadday ahaayeen nimankan hadda soo sheegay, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, hadday ahaayeen mucaaradka oo dhan oo isugu xira, waxa weeye runtii dadkaa ayaka ah ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, Ilaahay caqliga kama qaado, way og yihiin dalka baaba ah meesha uu uga yimid, in la isu kaashaday cadowga gudaha iyo ka dibadda, in dowladdii dhisnay oo sharafta lahayd oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaankeeda hayay, oo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada meel walbaba ka fuftay, la yidhi nalkeeda ha la damiyo. Ma dad bay nala yihiin? Ma walaal bay nala yihiin? Ma dhiig bay nala wadaagaan? Dadka sidaas u galay aayatiinka carruurteenna dambe ee markii hore rag soo halgamay annaga ay nagu soo simeen, hadduu yahay Axmed Gurey, hadduu yahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hadday tahay SYL, hawshii dhibaatada laga soo maray, dadka raba si fudud inay uga maalaystaan, cadowgana dalka ku wareejiyaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, gabdho fara badan oo waxgarada iyo rag fara badan oo waxgarada ayaa gudaha iyo dibaddaba ka hadlaya, culimaa udiinkiina ku lamaan tahay, waxgaradkii ummad Soomaaliyeed iyo dhaqankiina ay ku lamaan yihiin. Ha ka yeelinina cadowga dadka u adeegaya. Meel baas iyo reera muskood waa in lagu tuuraa talooyinkooda iyo waxa ay maagan yihiin oo dhan. Waxa aan sheegaynaa, Ingiriiska waxa uu ku maahmahaa: "Somali tells lies but not false proverb." Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Nin walbaba kaskiisa ayuu tagaa ayaa Soomaalidu tiraahdaa. Caqliga isaga uu leeyahay ku rakibay, intaas baana la siiyey. Nin walbaba sidaan halkudhigga u sheegayna, wax walba Ilaahay marka dambe khayr buu ku dhammeeyaa, laakiin wax walbaba meesha loo marayo waana inaan la aamusin. Wixii xun markaan aragno waa inaan sheegnaa: hebel waa qalloocan yahay, heblaayo waa qalloocan tahay, hebel waa fiican yahay, heblaayo way fiican tahay. Sidaa inaan wax u sheegno, waayo ummadda Nebi Maxamed ummadaha adduunka soo maray oo dhan waxay uga fiican tahay waxa xunna waa iska reebaan, waxa fiicanna waa isfaraan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Haddaba dhammaan gabdhaha hadlaya iyo wiilasha hadlaya, Ilaahay afka idinkama gooyo. Horaan u sheegay, sidaad ku wadaan ku wada, run weeye, waana waajib ini saaran. Hase yeeshee ogaada, kii janno gelayana horaa laga qoray, kii naar gelayana horaa laga qoray. Wax walbaba annaga unbaa layna ku fiirinayaan maahane, Ilaahay horti wax walba waa ka qoran yihiin, wax walba waa ka qoran yihiin, wax walba waa ka qoran yihiin. Sidaa weeye. Annaga ayaa marka shaqaysanayna Ilaahay waxa uuna faray oo ah xumaan markaad aragtaan ka hortag uu yidhi, waana tii baana wadnaa. Ogaada marka meel fiican inaad ku socotaan, gabar iyo wiilow, inaad fiican tihiin la socda, ha aamusinina. Arrintuna qabiil wax la yidhaahdo Ilaahay macrifuu ka sheegay. Macrifada wanaagga iyo fiicnaanta iyo qiimaynta iyo waxaad xaq u leedahay iyo xaq u lahayn sharciga unbaa laga raacayaa. Horaanu sheegnay, inta kale oo dhan waa furaha shaydaanka weeye. Soomaali waa Soomaali, waana Islaam. Way kale soo ma aha. Yaad guursan kadhaa, yaada guursan karaynin, yaa dhaxalkaaga leh, yaana dhaxalkayn, wataa xaggii sharcigana. Marka waxaani leeyahay ogaa qabiilka inuu yahay wax lagu shaqaysta, ibliiskaana ku shaqaysta. Isagaa la yidhi wax walbaan u macaanaynayaa, horay, bidix, midig, meel walbaan ka soo gelayaa wax buu Ilaahay hortiisa shaydaanka Ibliisku uu ka yidhi. Waa la tii la socda. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa, ogaada, wax allaale waxa idinku aad sheegaan waa inay ahaadaan baciidan min atankiili, waa inay ka fogaadaan bajin, jeopardize, waa inay ka fog yihiin. Yaan layni bajinin. Xaqa markaad ku hadlayso, xaqu waa xaq, xaqu laba ma noqdo, saddex ma noqdo, xaqu waa hal. Laakiin khayaanada ayaa waxay noqotaa 5, 7, 10, 100, 1 milyan. Khayaanadu way badan tahay, laakiin xaqu markuu yimaado maskaxda ayaa laga bashaaqayaa xaqdarradii. Ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, xaqdarradii maskaxda ayay ka bashaaqeen, wayna ogaadeen tallaabo alla tallaabadii mucaaradku ay qaadayeen ee ay dowladnimada beenbeenta lagu helay oo shacabka wax beena loo sheegayey. Hadday wax walbaba shacabkii ay u faydmeen, wayna ogaadeen. Horay maalintii soo saarayna waa annagii markiiba nidhi faa'iido weyn baa waxay u tahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo wax qurux badan shaqaale ahaan, ciidan ahaan, nidaam ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo arrimo bulsho ahaan ay u kacaysay. Waxaan ogeyn marka, waxaan la soconay marka, waxa Ilaahay noo tilmaamay marka meel baas iyo reera muskood in laga tuuri doono, waayo dadka gacanta ku haya, dadka loo dhiibay, dadka marka kan la yidhi idinka ayaa dalka u talinaya, waxa weeye kulli waa un bandito autorizzato, tuug sharci helay, waa tuug un bandito autorizzato, waa tuug sharci ku shaqaynaya. Annaga iyo dumar waxgaradkayaga nama marayaan, waxaana maraya ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah, hal qoys, wiil iyo gabar, miyi iyo malo, inay isdhaqaaleeyaan aan doonayno, qabalad iyo qurunna aan ka shaqaynin, ka shaqeeya mid ummadda Soomaaliyeed. Cadowga qurunka ah u doonaya dadka hantidooda inay dhacaan, inay meel walba canshuur ka qaataan, inay guryo ka dhistaan, inay khayaano Suubiyaan inay marsuubiyaan waxgartay iyo culimaauka diinta ah oo diinta Ilaahay la xiriira iyo waxgaradku intaasay ka qaylinayaan. Dalka yaga barwaaqada ala waa ceshanaynaa. Dhammaan dadka kacay markiiba oo dhaqanka ah oo reer Maakhir ka kacay, bari oo dhanna in laga kici doono aan filaayo, in laga kacayo aan filaayo, maxay to SNM waqooyi ay kici doonaan, in Jubbaland laga kici doono, meel kasta oo dhulkeenna ah meeshii halis laga wado. Culin baa joogta, dhaqan baa jooga, aqoon-yahan baa la xiriiran. U kaca dalka. Ilaahay afkayni kama gooyo. U kaca dalka. Ilaahay caqligayni kama qaado. U kaca dalka. Annaga oo nool dhaxalka carruurteenna yaan meel baasiya reera muskood lagu tuurin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.